Waa hagaag, waxaan ku sii socon doonaa muuqaaladeenii revisionka ahaa ee Access Database Microsoft Office. Iminka formkan ayaan iska xidhi doonaa, uma baahni. Waxaan haystaa hal table oo la yiraahdo student, ardaygan. Markaa tablekan waxaan ugu talagalay xog arday inaan geliyo. Marka ID-giisa, magaciisa iyo nambarkiisa unbaan halkaa ku qorayaa. Sidaa darteed muuqaalkan waxaan ku samayn doonaa labada nooc ee query. Query micnaheedu waa in xog kala taala dhowr table hal meel la isugu keeno. Marka mar haddaynu hal table haysano, table kalena aynu samaysano. Waxaan tegayaa tab kala yidhaahdo create, kadib waxaan leeyahay table. Waad aragtaan table kale ay samaysmay, laakiin weli magac uma bixin. Sidaa darteed si aan magac ugu bixiyo isaga aana dul joogo, waxaan leeyahay right click, kadibna waxaan leeyahay save. Wuxuu weydiinayaa magacii aan u bixin lahaa. Marka ka haddaan student u bixiyay, kana waxaan leeyahay teacher. Xogta macalinkan ku qori doonaa. Marka xogta macalinka maxaa looga baahan yahay? Halkan aan taaban doonaa, waxaan leeyahay xogta halkaa magaciisaan gelinaya. Marka magacu nooc mu noqonaya booskan haddaan magac gelinayo short text, wixii maaha qoraal ah, wixii qoraal ah maadaama short text tahay taabo booskiina haddaad magaca siin kartaa. Marka waxaan leeyahay magac, enter. Godka ku xiga maxaan ku xijin doonaa? Qofka maxaa laga bixinayaa? Magaca macalinka, ID, magaca iyo maxaa ku xigaya? Kii ku xigay baan marayaa maadaama aan haysto ID iyo magacii. Waxaa ku xigaya, kaba soo qaad, macalinka maadadu dhigo, iyaduna waa short text, iyaduna waxaan leeyahay maado. Okay, godka ku xiga waxaan rabaa inuu noqdo macalinka mushaharkiisa oo kale. Mushaharka ama wixii lacaga maxay noqonayaan? Sax, currency. Waxaan leeyahay currency halkaas. Marka waxaan leeyahay mushahar, enter baan leeyahay. Way iga dhantaa, marka wax kale dooni maayo. Sidaa darteed hadhow waxaan rabaa inaan isku soo ururiyo ardayga magaciisa iyo lambarkiisa ma wada rabo, waxaan rabaa ardayga magaciisa bes. Macalinkan waxaan kasoo qaadanaya mushaharkiisa iyo maadadiisa. Marka aan diiwaangeliyo hal arday oo la yidhaahdo Jaamac, nambarkiisuna intaasoo kale yahay, enter. Macalinkana tablekiisaan tegaya, waxaan kusoo qorayaa macalin la yidhaahdo Axmed, maadada uu dhigaana ay tahay English. Lacagta mushaharkiisa waxaa leedahay 300, enter baa leedahay. Marka waxaan doonayaa, maadaama aynu nidhi querygu wuxuu ku saabsan yahay in xog dhowr table kala taalaa hal meel isugu keeno, sidee mushaharkan oo tableka yaalla iyo maadadan oo tableka teacherka yaalla, macalinka, aan isu meel u geyn karaa magaca ardayga oo isna table kala yaalla? Way fududahay. Labada table ee horta jira, labada query, querygu waa laba qaybood. Mid waxaa la yidhahdaa query wizard. Kaa waxaa khasaba in marka koowaad labada table relationship ka dhexeeyo. Marka inagu markiiba xog un baynu qornay, wax relationship kamaynan dhexaysin. Ka kale waa query design, isaga markasta uu shaqeeyaa. Marka query designka ayaynu ka bilaabeynaa. Si aynu xogta isku meel u geyno, waxaan tegayaa create, kadib halkan ayaa waxaan ka samaysanayaa query design. Click ayaan siinayaa, kadib wuxuu ii soo saaray halkan labadii table aan haystay. Marka ka aan xogta kasoo qaadanayaan geysanayaa, add aan leeyahay. Marka labadaba waa u baahnay. Ka koowaad waxaan leeyahay student uu dooran yahay, add. Ka kale aan xogta kasoo qaadanaya waa teacher, dooro, kadibna add. Tan waan ka dhamaystay, waxaan leeyahay close. Imika xogteebaan rabay inaan isku meel keeno ama aan soo kala qaato? Waxaan sheegay ardayga tablekiisa waxaan kasoo qaadanayaa magaciisa. Marka magacii ardayga waa kan, student. Magaca ayaad taabanaysaa, waa soo jiidaysaa, godka ayaad keenaysaa. Marka bal mar aan ka noqdo, laymankan meesha ku qoran waa si isugu xigxigeen. Marka halkan marka la joogay sidan ayay u qoran yihiin sidan, marka queryga la joogana waa sidan. Marka xagga ugu horeysa waa sida meesha ID-gu ugu jiro buu kana xagga ugu horeynaya. Marka maxaa rabtaa marka hadhow meel isu geynay inuu ugu horeeyo? Waxaan rabaa ardayga magaciisa inuu horeeyo. Ardayga waan taabanayaa, waan soo jiidayaa, bartaa ayaan kusii deynayaa. Waxaan rabaa ardayga inuu ku xigo maadada macalinku dhigayo. Macalinkiina tablekan ku jiraa, maadadiisa waa tan, taabo iyadana, soo jiid oo halkaa ku sii daa. Si kale ma usoo dhigi karaa inuu soo jiidin? Haa, godkanaan rabaa inay ay ku xigto mushaharkaas. Marka mushaharka anuu soo jiidin, godka ayaan taabanaya, badhanka ayaan soo furayaa. Waxaa ku jirta labadii table ba xogtoodii. Marka mushaharkii ayaan baaraya. Waxaan leeyahay teacherkii waa kan, waxaan leeyahay mushahar, taabo. Saasay isugu xigayaan. Marka hadhow halkan waxaa ku xigaya, waxaa gelaya macalin magacii ardayga, maadadii macalinku dhigayay iyo mushaharkii, saas isku xigi doonaan. Marka intaasoo ii dooran, waxaan leeyahay halkan query design ama design ayaan tegayaa. Kadib halkan waxaad ka aragtaa inay ku qoran tahay run, waa in la kiciyo. Run ayaan idhi. Sida aragtaan meeshii maxaa soo galay? Magacii ardayga iyo maadadii macalinku dhigayay iyo mushaharkii. Marka Ardayda waxaan haysanay markii hore intaasaan haysanay. Sidaa darteed kaasi waa querygii koowaad, waxaa la yidhahdaa query wizard. Isagaan iska saaro marka iyo tablada oo dhan. Laba table oo kale ayaan sameysanaya. Marka markaan sameysanayo query wizard, saan hore u sheegnay, waxaan u baahanahay in labada table ay ka dhexeeyaan relationship. Marka relationshipkana xeerarkiisa waxaa ka mid ah: kow, tableku hadduu furan yahay sida kan, relationship ma samaysmayo. Laba, hadday xog ku qoran tahay, kan magacyaa ku jira, marka relationship ma samaysmayo sababtoo ah xog baa ku jirta. Ka saddexaad waa in xogtan aysan kaa khaldanayn, halkan oo kale aysan isdabamarsanayn, laakiin kuwan muhiim ah, waxaa muhiim ah in khaladaadka kale haddaad iska ilaaliso waa okay. Tableka markaan iska xirayaa, laba table aan waxba ku qornay baan sameysanaya oo boobsiisa, khasab maahayna wax badan ku qoran yihiin. Marka create table, tableka koowaad ayaa ku samaysmay. Right click, save garee, magacaasi waxaan dhahayaa waa one. Okay, tableka labaad, create table, isna right click, save, waxaan u bixinayaa isagana two, enter baan leeyahay. Marka tableka one kan tegayaa, ID kaliya ayuu leeyahay. Waxaan u sameynayaa short text, magac ayaan u sameynayaa. Okay, magaca bis baan kaa u sameynaya, ma dhibayo. Twogana waxaan gelin doonaa number, isna waxaan gelinayaa ama Soomaaliba waan ku qori karaa, waxaan leeyahay lambar, enter ayaan leeyahay. Marka hadda si aan relationship isugu xidho, waxaan sameynaynaa labada tableba waynu xidhanaa, waxna kuma qorayno. Marka right click ayaan mid kamid leeyahay, waxaan leeyahay close. Hadda tableadii waynu xidhnay, labada table aan isku xidhaynaa xasuunaada waa oneka iyo twoga. Marka casharkan maadaama aynu query ka hadlayno, ciwaan kalena uu wataa, marka halkan cashar ayaa wuxuu wada yahay casharkii relationshipka iyo kii queryga. Okay, marka sidee baynu u sameynaa query wizard oo u baahan relationship? Relationshipka ayaan marka koowaad sameynaynaa. Waxaan tegayaa tabka ay ku qoran tahay database tools, kadib waxaa halkan ka aragtaan relationships. Okay ayaan leeyahay. Halkan waxaa soo gelaya wax alaale wixii table markaa ku samaysan. Markaan iyagoo dhan uma baahni, waxaan rabaa laba table keliya inaan isku xidho, waa tableka one iyo tableka two. Okay, one waa kan. Waxaan leeyahay add, waxaad igu dartaa kuwa aan u baahanahay. Halkaasaa laga keenay, waxaa iga maqan twogii aan ku xidhi lahaa kan. Twogiina waa kan, ii taabo, kadibna add, close ayaan markan leeyahay. Labadan table marka si aan isku xidho, kan wuxuu leeyahay ID, kan wuxuu leeyahay ID. ID-gan ayaan rabaa inaan ID-ga ku xidho marka aan isku soo jiido. Marka sidee baan isugu xidhayaa? ID-gan ayaa soo qaadaysaa adoo click tahay aan ka foqin, ID-ga kale ayaad dul keenaysaa. Mar haddaad dul timi, waad sii daynaysaa. Marka waa aragtaan labadii shay la isku xidhayay. Halkan waxaa ku qoran badhan la yidhaahdo enforce referential integrity. Ka ayaad tickta saaraysaa. Mar haddaa isaga tickta saarto, aad create dhahdo, sidaas ayaad isugu xidhay. Create ayaan hal mar ku dhufanayaa. Waad aragtaan xadhigaas micnaheedu waxay tahay way isku xidhan yihiin. Mar haddaan relationshipkii sameynay, query wizardka uu shaqeynayaa. Close ayaan leeyahay. Save garee ayuu ku leeyahay, yes dheh. Okay, marka mar haddii aynu sameynay relationshipkii, sidee u sameynaa query wizard? Waxaad tegaysaa create, kadib halkan ayaad waxaa kala soo baxaysaa query wizard. Okay ayaad leedahay, maadaama kule simple query wizard ayaad sameynaysaa, okay dheh. Marka halkaa waxaa ka muuqda tableadii xogtaa kasoo qaadanaysa. Marka table walbaa gashid, wixii xog ee ku jiray xaggan ku atusay. Marka anigu tableka student uma baahnin, one iyo two ayaan u baahannahay inaan xog kasoo kala qaadano, hal meel isugu geyno. Halkan ayaan furayaa, afar table ayaan haystaa. One waa kan, tablekaasaan doonayay. Isaga ID iyo magac baa ku jira. Marka isaga magaca markaan ka qaadanayo, magacaan taabanayaa. Falaadha kelida ah micnaheedu waxaa weeye inaa halkaa shay aad dooratid la qaado, laakiin haddaan labadaa ku dhufto, labadanba waa la israacinaya. Maadaama aanu ID-ga rabin, kan keliya aan rabana ima anfacayo. Bal aan tijaabiyo. Labadaba waa ku dhuftay, wixiiba meesha ku jira oo dhan baa soo baxay. Aan iska soo celiyo. Tani hal mid bay soo celisaa, kana laba mid. Waa aragta. Marka hadda waxaan u baahanahay magaca keliya. Halkaa falaadha ayaan taabanaya oo ah in hal shay la qaado. Magacii baa la qaada. Marka tableka waxaan kasoo qaatay magacii, ID-ga waa iskaga tegay. Twogana aan tago, soo fur tableka la yidhaahdo two, isagana lambarkan uga baahana, kaa keliyaan taabanayaa, falaadha ayaan ku dhufanaya. Marka halkan midigta maxaad ku aragtaa? Waxaan haystaa magac iyo number ayaan isku meel geeyey, laakiin waxay ku kala jireen laba table oo la kala yidhaahdo one iyo two. Intaa hadday dhan tahay, finish ayaa leedahay. Halkan waxaad aragtaa in meesha aan keensaday magac iyo lambar, laakiin waxay ku kala jireen laba table ayay ku kala jireen. Marka sidan ayaa loo sameeyaa query design iyo query wizard. Query design uma baahna relationship, laakiin query wizard wuxuu u baahan yahay relationship. Sidee ku xaqiijin karaa marka in query wizardka uu u baahan yahay relationship, uusan la'aantii shaqeyn? Waan iska xidhayaa queryga. Waxaan tegayaa labadii table, ayaan eegayaa in relationship ka dhexeeyo.
Okay, waxaan tegayaa database tools, kadib relationship. Halkan waad aragtaan labadii table relationship baa ka dhexeeya. Okay, relationshipkan markaa waan jarayaa, waan ka xidhayaa xidhiirkooda aan jarayaa, si relationshipka bal marka hadduusan jirin inaan eego inuu query wizard ku shaqeynayo kale. Isaga ayaan xadhga ayaan ku dhufanaya anoo ku beegaya, right click, delete. Haddaan dhaho relationshipkaasi ma jiri doono, waa la deleteayaa weeye. Click c. Okay, ma hubtaa? Ahaa, delete. Labadii table mar haddaan xadhig u dhaxayn iskuma xidhna weeyaan. Waan xidhayaa, close ayaan leeyahay, save garee. Kadib waxaan eegayaa query wizard inuu shaqeynayo. Create query wizard. Okay, labadii shay ayaan soo kala qaadanayaa. Wanka waxaan ka qaadanaynay magaca, twogana waxaan ka qaadanaynay lambarka. Okay, finish markaan dhaho wuu diidayaa, sababtoo ah wax relationship kama dhexeeyo. Iminka relationshipka bal aan sameeyo. ID-gan kusoo jiid, ID-ga enforce referential integrity tickta saar, kadibna create. Hadda close dheh oo save garee. Waxaad eegtaa in uu samaysmayo query wizard. Waxaad tagtaa create, kadib query wizard. Okay dheh. Waxaad kasoo qaadataa wankii magaca, twogana waxaad kasoo qaadataa lambarka, kadib finish dheh. Wuu yeelaya iminka, sababtoo ah waxaa jira relationship. Marka query wizard wuxuu u baahan yahay relationship, query design uma baahna wax relationship. Relationshipka qaabka loo sameeyana waynu aragnay.